Muxuu ahay, waxaan u soo noqonaa maamulka degmada Kaaraan oo aan u taagannahay waa ololihii nadaafadda ee degmada Kaaraan in loo wada istaagana lagu ballamay. Bulsho nabada iyo beled nadiifa halkudhiggeedu ahay. Waxaan daba taagannahay mar walba iyo mar labaadba inaan hawshaas u istaagno, cid walbana meesha ay iridkeeda hor taagan ay mas-uuliyadda qaaday inaan ku kontaroolno, insha Allah, lagulana xisaabtamo. Marka aan ka gudbo nadaafadda, amniga markaan u gudbo, waxaa jirto amni darraa ka dhacday Kaaraan oo noocyo badan. Amni darrada cid walba, qof walba, qofaa wax walba qofta kaystaa lagula xisaabtamayaa. Dhallinyarada markaan u soo noqdo, muxuu ahay, warafka dabcan maskax weynaa ka dambayso. Waxaan leenahay waa is aragnay, waa isfahannay, cid walba ay ka fiirso canugaaga, cesho, ka adkaaw, waayo birri waa calaacalaysaa marka la soo qabtay. Wiilkayga masaajiduu ka soo baxay, qur'aanuu dhigaayey, dugsiya ku jiriyey, wax badanaan la kulannay. Waxaas waa war. Canugaaga meeshuu aadayo horena waa uga dignay, haddana waa ka digaynaa. Hooyada dhashay iyo aabbihii dhala waxaan leenahay canugaaga gacanta ka qabso. Waxaan u soo jeedinayaa ragga amni darrada ka wado ee shabaabka matalaya. Shabaab hadda meesha ma jooge, waa isfahanaa idinkane. Ka qaatayaashii ciddaan ku aragno waa dil toogashaa, xataa ma ahan muxuu ahay in la saamaayay. Maxkamaddaan ballan horgeynaynaa, eedaynta ogolaana lagu fulinaya, waayo wax uusa ahaynuu iska dhigay, dhiigousan bannaysan karin oo bannaystay, wuxuu qabtay waa aragnay. Ragga Kaaraan ku nool ee jawaanada la soo dhuumanaya busooladaha waxaan u naqaanaa ka qaatayaal. Meelaha ay ku nool yihiinna waa ognahay, waana daba taagannahay, insha Allah, guryahana isugu gelaynaa. Waxaan leennahay dadka og ee qarihaayow, ha qarsanin balaayada faraqaaga ku jirta, soo sheeg si aan tilaab uga qaadno. Waxaa soo haray deegaanka dadka deggan waa u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay nadaafadda ha lagu dadaalo, amnigana aan ka wada shaqayno, gacmaha isqabsanno si aan guul u gaarnay horumar. Waayo adoo gurigaaga jiifta inaa iridaada ka shaqeeyo ee adiga tuugga guriga kuu jiifo anugu aan soo bixiyaa sax maaha. Adaa lagaa rabaa inaad soo bixiso. Muwaadinkii degmada Kaaraan deggan waxaan uga fadhinaa inuu yidhaha tuugga waa kanaa, kaala iga qabo. Waxaan u diyaarsannahay, har iyo habeen u taagannahay, u dul taaganna, ugu dhimanayna waxaa waaye inaan iskaashanno. Gacmo jira, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. War reer Kaaraanow, Kaaraan yaa laysku hagran, Kaaraan yaa laysku hagran, waa wada taagannahay, yaan lays hagranin. Gadaashayna dhibaatada waa ku soo gaari doontaa, hadda intaan ku garab taagannahay wax qabo. Waxaan u taagannahay awaamirta gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan fulino. Hay'adaha amnigana uga mahad celinaya na barbar taagan, sidiiba taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, taliyaha qaybta bari. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto, dadaalkiina sii laba laaba, insha Allahu tacaala. Bulshada Kaaraan markaan u soo laabto, waa maqlayseen guddoomiye waaxiidada hadlaayo, awaamiirta aan siinayna fulinayaan, cidda ka hor timaadana tallaabo sharciyaan ka qaadaynaa. Dhallinyaradii aan hore u soo qabanayna cadaaladaan waafajinnay, kuwa ka dambeeya aan soo qabdaanana cadaaladaan waafajinaynaa. Waxaan u malaynaa dhowr iyo 20 canug inay xabsiga dhex jirto, caddayn xaqiiqa ah lagu haayo. Isbagta iyo mala iyo kuma aanan gelayno. Qofku marka loo maleeyo iyo markuu xaqiiqda yahay, markuu xaqiiqa aan xaqiiqsanno maxkamaddaan u gudbinaynaa. Laakiin baarista iyo muxuu dabagalka dheer aan ku hayno, ayagoo guryahooda jiifaan qaar ka soo kicinnay, waana xiran yihiin. Cadaaladdaana horgeynay, maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey, waana xukuman yihiin, waana xaran yihiin. Xariggooda marka waxaan rabnaa inaan sii wadno. Qayb ka mida waa jirtaa, way kuwaana qaateen. Waxaan leenahay waxaan si baaqa qaasa ugu diraa Diikow, reer Diikow iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Xaaji Culumo, dhibaatada ka jirto labada meeloo hadda ku dhiman yihiin waay. Diikow waa soo baxaysaa, Xaaji Culumay soo weeraraya ciyaalkooda, hadhowna waxay leeyihiin ciyaalkeenna kuma jirin. Waa ognahay, insha Allahu dabagalaana ku jirnaa, in yaroo haraadiyaana noo dhiman, waana soo gebagabeeyeynaa, insha Allah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.